Xaflad iyo tartan ka socday xeebta badweynta Hindiya ee Mombasa ayaa deg deg isugu bedeshay murugo iyo masiibo, iyadoo lagu guda jiray xafladda tartanka badweynta ee Bariga Afrika ayaa doon tartamaysay oo ay saarnaayeen 22 qof ay si lama filaana u rogmatay xilli ay ku dhoweyd khadka dhammaadka tartanka. Boqolaal dadweyne ah oo xeebta ka daawanayay ayaa farxaddii iyo sacabkii u bedelay qayle iyo argagax kadib markii doontu ay hal mar qallimatay. Wararka ayaa sheegay in 19 qof la badbaadiyey, halka laba qof oo kalena la xaqiijiyey inay geeriyoodeen iyo hal qof oo weli laga raadinayo badda. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in inta badan tartamayaashu aysan xidhnayn jaakeedada badbaadada. Maayarka Mombasa, Cabdi Samed Naasir, ayaa booqday goobta shilka, isagoo tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, kana codsaday in la adkeeyo amniga iyo badbaadinta tartamada mustaqbalka. Maalinta loogu talagalay farxadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa si murugo leh ugu dhammaatay baroor iyo baadidoon badeed. Howde Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.